Weer cad inta xirtaa waxaan dhihaa dagaalkana geliya, laakiin meel sokay kasoo noqnoyo kasoo noqnoqonaya. Samaroona caawa dhiiga maale waa ducfi ducfi dhalay, tanna waa cuqubo, cuqubo weeye. Somaliland de waxay raadinaysaa ictiraaf, laakiin masaakiinka lama dulmiyo qof.
Ama taliyaha sirdoonka gurigiina imanayo ku qayliyo joogay.
Taliyaha sirdoonka gobolka haysta xilligaasaa gurigayga imanaya oo maragiyo markhaati leedahay, dad waaweyn oo mas'uuliyiin goobjoog ka ahaayeen, xoggaala laga yahay. Taliyahan gobolka ee Araweelo intuu ii yimid buu imika maalintii dhow Safiya timid buu yidhi, Safiya imika ha ka baxda magaalada, qof deegaanka ah oo dalka u dhashay oo la leeyahay hadda ha ka baxo. Qofka in hantidiisa la badbaadiyo waxa ka horreeya in naftiisa la badbaadiyo cesho, soo ma garaysa? Marka dawladdu waa waxay ka dambayso, waa waxay og tahay.
Haddaan intaa uga soo noqonno, yacni ninka hadlaya waa ninkii fanaanada Safiya Tusmo, waa Cabdulaahi Aarshe. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni gunnimada ayay Awdal State ay Somaliland baday. Samaroon gunnimadaasaa la baday. Yacni waxaa la yidhi, yacni haddii aad rabto in aan soo qabanay cidda meheradaada gubtay, waa in aad tiraahdo iyada iska gubatay, iyada ayaa iska gubatay inaad dhahdo wey. Teeda kale waa inaad islaantaada warka ay sheegtay aad beeniso. Odayaasha waxay la kulmeen madaxa sirdoonka gobolka Awdal State ama magaalada Boorama ayay odayaashiisii la kulmeen. Hantidiisii waa la gubay. Yacni meeshani meherad caadiya ma ahayn. Dadku waxay u haystaan maadaama gabadhu ay fanaanad ahayd kareemihii wax noocaas in lagu gadgaday cosmetics. Ganacsigan ganacsi wuxuu ahaa horay u shaqaynayey oo uu ninkan uu iska lahaa oo wax kasta lagu qabanayay, meel suudadka lagu talo, jiifafka lagu gado, fadhiga lagu gado, maacuunta lagu gado, electro, yacni waddan dhan buu ahaa. Waad aragteen yacni marka uu dhulka baaxadiisa inta uu leegyahay. Ayaan daro haddana markii dukaanka la gubayey, afar gaari oo ciidan intay keeneen ayay hareereeyeen. Markaasay dadkii damin lahaa bay khalkhal geliyeen. Dadkii dabka baktiin lahaa ee deriska ahaa iyo dadkii magaalada soo yaacay, askartii baa khalkhal gelisay. Haddana kaaga darane, cagaf cagaf meelay ka socoto iyo meelay u socoto aan la garanaynin ayay keeneen. Markaasay intay dabkii saa u gelisay baldooskeedii yay saa u kala firdhisay, si yacni xataa meheradaha u dhow ay u gubtaan oo dabka waxba looga qaban waayo. Cagaf cagaf iyo dab holce maxaa iska galay? Adiguba isweydii. Booyad waa la gartay, dabdamis waa la gartay, carro iyo biyo lagu shubo waa la gartay, laakiin meesha majid baa laga dhisayaa. Cagaf cagaf intay keeneen ayay haddana dabkii kala firdhiyeen. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Kaaga darane, yacni ninkan sida hadalkiisa ka muuqata, Safiya Tusmo ninkeeda gunnimuu ku noolaa. Gurigiisa marfish lagu qayilo ayuu u ahaa sirdoonka SNM iyo sidoo kale booliska iyo waxaasoo dhan baa ku qayilahay. Sida uu sheegay, xataa siq dhexe oo habeennimo ayay ku gaari jireen, xilliga ay doonaan ayay meeshaa yacni ka kici jireen, ama hadday doonaan way baryi jireenba, ilaan waxbuu qarqarinayaa. Intaana wuxuu yidhi waxaan maslaxaynay in ay yacni dhirfaan baa ka baqayn, in ay yacni xanaaqaan oo Safiya ku xanaaqaan ayaan ka baqayn. Yacni Safiya maxaa lagu haystaa? Safiya waxa lagu haystaa idin sheegaya. Muuqaalkan ila daawada, wax yar oo 5 sekana ila daawada. Waa muuqaal calanka SSC Khaatumo loo xidhay gacanta. Gabadhii u keentayna waxay tiri ma furi kartid, iyadana waxay tiri ma furay. Halkaasay u dhimatay. Waana markii SNM Gooja Cadde iyo Maraaga jabki ugu baanaa uu ka gaadhay weeye marka calanka SSC Khaatumo hadiyadda loogu keenayo ee laleeyahay calankaasi haddaad furto saaxiibo ma nihin Safiyoy.
Jawaabna wayba la socotaa. Dhegeysta waxa meesha ka dhacaya.
Haddaba waan kuu sheegay bahashaan hadiyadda kuu siiyey. Kacbadii Ilaahay haddaad tagto waad xidhnaanaysaa.
Waad xidhnaanaysaa,
Haddaad dhimato xataa lagu xabaalayo, adigaba horeysaba amaan kaa horeeyaba, bahashaasi xataa waxa waan ka dardaarmaya inay gacantaadu ka bixin.
way ku raacaysaa.
Jamaahiira, idinkuna waad maqlaysaa.
Jamaahiirtu caadi maa, jamaahiirtu caadi maa. Calanka Khaatumo khasab weeyaan, sankaa duran bal kor
Ahay.
Waa dhegaysateen baan u malaynayaa.
u
Kolley aniga Safiya khalad kale ama gaf kale oo ay maamulka Somaliland ka gashay uma hayo. Yacni fanaanad Soomaali weynimada iyo midnimada Soomaaliya muujisatay sida Nimcaan Hilaac ma ah. Waxaan calanka ahayn oo ay u dhimatay ma jiro. Waana meesha SNM iyo reerka qoyska Muuse Biixi Safiya ay kala dagaalamayaan, waa calanka SSC ee ay jijinta ku xidhatay. Calanka SSC ee ay Maraykanka ku xidhatay ayay eeday. Yacni waa gunnimo, gunnimo weeye. Wiil Safiyo hadday calanka SSC xidhatay, Cabdulaahi Aarshe macalin SC buu xidhay, ma SC buu tegey, maxamar buu tegey, ma Soomaali weyni buu aaminsan ninkaa ganacsadaha? Yacni markay SNM gabadhan ay faaxisheeyeen ee cawradeeda ay banaanka soo dhigeen, Cabdi Cajuun markuu cawradeeda banaanka soo dhigay, ninkii asturay buu ahay. Calaaforjo u guursaday fanaanad, Calaaforjo ayuu u guursaday. Isaga yani waa nin taajira, gabadh yaroo 15 jir isagoo guursan kara ilintir ahaan, yani muxuu ahay, ka naxo nafta waa ayuu u galay. Marka ninkii noocaas ahaa meheradiisii baa la gubay. Hadda ka hor baan idhi, weligaa naag caana ha guursanin, xataa haddaad taajir hore tahay ama wiil tolkiisa ka dhex sheeganaa, way ku qarinaysaa. Dadka dhan hadda waxay leeyihiin ganacsigii ama meheradii Safiya Tusmaa la gubay. Safiya Tusma maxay haysatay? Wiilkii laandheeraha ee 100-ka halaad ka bixiyey, taajirka ahaa ee V8-ka ku socday ee Samaroon, ganacsigiisaa la gubay. Ma fahantay? Sidaa hadda kuwa dadka caanka guursaday oo kale ee muxuu ahaa maslaxoo kale, ninkii nooleeyey way qarisay, maslaxa ninkeedaa la dhahaa. Marka haddaad tahay taajir ama nin aan horay magac u lahaa haddaad ahayn ama fanaan aad ahayn, waxaa lagu dhihi uun Safiya ninkeeda. Ganacsiga hadda uu lahaa ninka Cabdulaahi Aarshe, Safiya loo saaray. Marka ganacsigani ganacsi weyn oo nin ganacsado oo gobolka Awdal si laga yaqaano uu lahaa ayuu ahaa. Marka Samaroon iyagay u taallaa gunnimadaa lagula kacay, hadday ka kacayaan iyagay u taallaan gunnimadaa laydinku hayo. Samaroon oo ka kaca doofaar ficil la'aan baa loo cadaabay. War Maxamed Abiib baa la xidhay, xisbigiini Hilaac baa la kansalay, Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa dalka laga eriyey. Maxaad haysaan marka? Maxaa idiin dhiman? Safiya Tusma oo wiil jeegaana uu faaxisheeyey oo uu meelaha cawradeeda soo dhigay, wiilkii Calaafoorja u guursaday, isagoo gabdho kaloo fanaaniin aan ahayn ama asturan heli kara, meheradiisii baa la gubay. Safiyo calankii SC ay xidhatay keliyana loo gubay. Calankii SC ay Maraykan ku xidhatay ayaa meherada Cabdulaahi Aarshe loo gubay. Aad baan uga xumahay, aad iyo aad ayaan uga xumahay. Yacni ninkaasi markaad waraysiga isagoo dhammaystiran waad heli kartaaye raadi, ma soo wada daynin. Safiyo ninkeeda waraysiga uu bixinayo, yacni waxaad dareemi kartaa ninkaasi inuu la hayste u ahaa calanka ay yacni gabadhiisu Maraykanka ku xidhatay oo wixii la doono laga yeelayo. Wata uu leeyahay gurigayga xataa 24 sac marfish lagu qayila ayay ka dhigteen, oo habeenkii siqda dhexe iyo xilligay doonaan ayay ka tegi jireen intay baabuurta daaradda kusoo bakintaan. Soomaaliyana xaaladaasaa ka jirta. Ninka guddoomiyaha gobolka ka gurigaagu iska imaanaya, iska bakimanaya, waa la qayili baa la warga. Waa ina yani Soomaalida kale waxa way ka ilbaxeen, Soomaalida kale waxa way ka ilbaxeen. Marka weliba wuxuu leeyahay in ay gabadhan xidhaan ama qashqashaad ay kiciyaan laaluush baan ku bixin jirnay, magaalada ammaankeeda la ilaalin jirnay. Ammaanku ilaalin maxay? Ammaan maxaa ka gala? Ammaankeedu ilaashanaya xaaskiisa. Oo ninkan taliyaha sirdoonka ee sirdoonka leexsan ee Muuse Biixi gobolka Awdal u qaabilsan iyo taliyaha booliska ayuu intaa laaluushay oo u lahaa: war gabadhan waa walaashiin, war maxay samaysay, war calankaa Maraykan bay ku xidhatay, war maxaad ku xidhaysaan? Weli intaa sasab iyo laaluush buu ku wada ay kusoo gaadhay. Sasab iyo laaluush iyo baryo ayay kusoo gaadhay intaa, maadaama nin ganacsado deegaanka laga yaqaano u ahaa, baryadiisaasay kusoo gaadhay. Wayba daahday, way daahday. Markii yacni ay cayreeyeen oo lacagtii ka dhamaysteenna, gabadhiina waxay dhaheen 24 saac dalka ha uga baxdo. Wartalo xagee ka baxay? Maadisabay ka duushay mise Hargeysa? Ma naqaan meel ka baxday, soo qoray idinkaa og. Marka ilamaha Hargeysa ka baxda waa lagu dhegi lahaye, xagga Etoobiya u carartay dabcan. Marka yacni markay baxdayna meheradiisi baa la gubay, meheradiisi ayaa la gubay. Samaronow, haddaad arrintaa ka kici weydaan oo aad dabka qaadan weydaan, waxaa caddaanaysa inaad gungun dhashay tihiin, gungun dhashay inaad tihiin baa caddaanaysa inaad tihiin. Nabad baan ilaalinaynaa, Somalilandnimadaan ilaalinaynaa, ammaanka, ammaanka dee cuna dee madaxa idiin noqda ammaanka. Laascaanoodba wataa way ka raysatay, wada kaa haysay, siraadkeeda u baxay say noqotay ma aragteen? Dowladda hoose, jidadka waxa la dhisay, mushaaraadka, canshuur bixinta waxa ka socda. Yacni wanaaggaa baad heli lahaydeen, wanaaggaa ayaad heli lahaydeen. Ama maanta yacni waxaa la idin ogolay saami siyaasadeed Oo aan la idiin ogolayn ayaad heli lahaydeen haddaad xabad ridi lahaydeen, xabad haddaad ridi lahaydeen. Wuxuu leeyahay hubka dowladdu ay haysato hub ka badan baan haysanaa. Haddaad haysataan maad ku aarsataan, maad ku aarsataan oo tallaabo laydinku xushmeeyo maad qaadaan. Kolley ma garanayo miidaare dhega male hadduu malag dhawaaqayo gooraad guwaanada iyo gubaabada qaadanaysaan ma garanayo. Anigu yacni Awdaleyse inay meel qiiqayso colaada noqoto ma rabo, laakiin haldoorkiina la beegsanayo ayaa laydinka dayn lahaa. Intaasaan jeclaysay inaan yacni aan dhaho reer Awdal State, ninkaa la cayreeyey ee shalay taajirka ahaa maantana loo madoobay, war gacantiinu ha gaadho. Qorax joog iyo qurba joogba ninkaa Cabdulaahi Aarshe iyo gabadhaa miskiinta ah ee uu qabay gacantiinu ha gaadho. Mise TikTok baad wax ka sugaysaan in laydinka ururiyo? TikTok, dadkii TikTok bay hadda tala saarteen. Intaasaan jeclays muuqaalka sheergare, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum.